Waxaan ahay Somali Christian.
Laakiin in laga saaro muslimka ayaan soo jeedinayaa, mana diidani haddii lagu daraayo.
7 sano ka hor waxa ay sheegtay inay qaadatay diinta Kirishtanka, hase yeeshee ugu dambeyn 2020 waxa ay ka tirsan tahay baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona u ololeynayso in dadka Kirishtaanka ah ay xil ka qaban karaan Soomaaliya. Sharcigan ayayna hor keentay baarlamaanka. Haddaba daawadayaal, maxaad kala socotaa shakhsiyadda dhabta ah ee Maryan Haaruun oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya? Inta aanan kula wadaagin xogaha iyo sidoo kale muuqaalada ku aadan islaantan iyo dhagarta ay damacsan tahay, fadlan marka hore muuqaalka leegaray, maxaa yeele leegtu waxay noo tahay dhiirigelin iyo dardar iyo in aynu maalin walba idiin soo samayno muuqaal cusub, kuwaas oo aan bulshada Soomaaliyeed uga digayno wax walba oo dhibaato ku ah. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta sida maalinlaha ay noogu xiran. Sidaan horey idinkugu soo sheegay, Maryan Haaruun waxa ay ka tirsan tahay baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba xildhibaanadan ayaa shalay waxa ay ka sheegtay hadal la yaab iyo amakaa ku abuuray dad fara badan oo Soomaaliyeed, kadib markii ay tilmaamtay inay jiraan dad haysta diinta Kirishtanka kuwaas oo Soomaali ah. Waxa ayna dalbatay in dadkaas loo ogolaado inay dalka hogaamiyaan oo ay ka qabtaan xilalka ugu sarreysa ee dalka. Hase yeeshee isla baarlamaanka gudihiisa ayaa arrintaasi looga soo horjeestay. Haddaba daawadayaal, maxaad kala socotaa sababta weyn ee islaantani ay xaquuqda ugu raadinayso dadka haysta diinta Kirishtanka? Maxayse tahay dhagarta malyagan oo ay damacsan tahay? Marka muuqaal ahaan la eego, inkastoo ay hagoogan tahay, hase yeeshee maxaad kala socotaa ujeedadeeda rasmiga ah arrintan ku aadan? Waxaan idiin haynaa muuqaal ay nala soo wadaageen qaybo ka tirsan dadka nagu xiran, kuwaas oo ay ku sheegayaan inay tahay islaantan oo mar sheegaysa inay diinta Kirishtanka ku biirtay, walow ayna si rasmi ah u caddayn karin. Hase yeeshee taageerayaasheena nagu xiran ayaynu arrintan 100% caddaynteeda ka sugaynaa. Haddaba daawadayaal, muuqaalkaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Hase yeeshee inta aanan muuqaalkaas idinla wadaagin, waxaad ila daawataan muuqaalka marka hore ay ku sheegayso in dadka Kirishtanka ah loo ogolaado inay dalka hogaamin karaan.
Shuruudaha magacaabista cidda loo magacaabayo agaasimaha guud iyo ku-xigeenada hay-adda waa inay buuxiyaan shuruudaha soo socda. Shuruudaha soo socda: kow, inuu yahay Soomaali Muslim. Waxaan u malaynayaa Soomaali 100% inay Muslim tahay, waa aaminsannahay waana nahay, laakiin waxaa la sheegaa qaaraan ahayn inay jiraan. Kuwaas ma kala noqonaynaa waaye Soomaalinimada? Waxaan dhihi lahaa meeshaas muslimka ay ku taallo, Ilaahay ayagana ha ka dhiga muslim buuxa, laakiin in laga saaro muslimka ayaan soo jeedinayaa, mana diidani haddii lagu daraayo, laakiin kuwaan muslimka ahayn aan u ducayno inuu Ilaahay muslim ka dhigo, laakiin soomaalinimadooda ay taagnaato. Taasna waa soo jeedin lahaa. Midda labaad, in ay da'diisu ka yaraanin 30 sano, inuu dhimarkiisa buuxo, etcetera etcetera iyo wixii kale. Okay, qodobkaas wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 14aad. Okay, qodobka 14aad haddaad ila fiirisaan, wuxuu leeyahay muddada xilhaynta agaasimaha guud iyo ku-xigeenadiisa. Agaasimaha guud iyo ku-xigeenadiisu waxay xilka haynayaan muddo 5 sano ah. Okay, waxaa laga buuxiyey wax allaale iyo wixii laga buuxin lahaa dadka apply garaynaya shaqooyinka caadiga ah.
Waa hadal ama kaag iyo naxdin leh, inkastoo qof kasta oo Muslim ah oo Soomaaliya arrintan uu ka carooday, maadaama dastuurkeenna uusan dhigayn arrintaas, sidoo kale diinteenna Islaamkuna aysan qabin in qof gaal ah uu hogaamiyo qof Muslim ah. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa muuqaalka noola soo gudbiyey, kaas oo ay dadka Soomaaliyeed nooga dalbadeen in arrintan xaqiijin lagu soo sameeyo. Bal waa kan eela daawo markan muuqaalkan.
Waxaan ahay Somali Christian. Waxaan Rabbiga qaatay 14 sano ka hor. Waxaan deganahay waddanka Norway. Masiixa waa badbaadada, waa nolosha, waa iftiinka, waddada keliya oo nolosha weligeed aad ku heli kartid. Rabbiga u kaale.
Goortuu yimaado, uu yimaado inuu qaado dadkiisa kuwa quudsan oo nadiifsan oo lagu mayray dhiigiisa, sida xidig bay u nuurayaan, waa warkiisa jannada farxad
Subxaan Allah, subxaan Allah ayaynu leenahay. In badan oo idinka mida muuqaalkan horey way u arkeen. Haddaba daawadayaal, haddii aad ka mid tahay faamilka gabadhan, fadlan arrintan xaqiijinteeda nala soo wadaag adiga oo nala soo xiriirayo. Haddii aad ka haysaan xogo iyo macluumaad kale oo ku aadanna nala soo wadaag, si ay dhagarta ay ku haydo bulshada Soomaaliyeed aan uga digno, daafac adagna looga galo. Halka aad muuqaalkan kala socotiin waa Haldoor Media. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreyday ee janaalka, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato sayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino.
Waxaan ahay Somali Christian.
Shuruudaha magacaabista cidda loo magacaabayo agaasimaha guud iyo ku-xigeenada hay-adda waa inay buuxiyaan shuruudaha soo socda. Shuruudaha soo socda: kow, inuu yahay Soomaali Muslim. Waxaan u malaynayaa Soomaali 100% inay Muslim tahay, waa aaminsannahay, waana nahay, laakiin waxaa la sheegaa qaaraan ahayn inay jiraan. Kuwaas ma kala noqonaynaa waaye Soomaalinimada? Waxaan dhihi lahaa meeshaas muslimka ay ku taallo, Ilaahay ayagana ha ka dhiga muslim buuxa, laakiin in laga saaro muslimka ayaan soo jeedinayaa. Mana diidani haddii lagu daraayo, laakiin kuwaan muslimka ahayna aan u ducayno inuu Ilaahay muslim ka dhigo, laakiin soomaalinimadooda ay taagnaato. Taasna waa soo jeedin lahaa. Midda labaad, in ay da'diisu ka yaraanin 30 sano, inuu dhimarkiisa buuxo, etcetera etcetera iyo wixii kale. Okay, qodobkaas wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 14aad. Okay, qodobka 14aad haddaad ila fiirisaan, wuxuu leeyahay muddada xilhaynta agaasimaha guud iyo ku-xigeenadiisa. Agaasimaha guud iyo ku-xigeenadiisu waxay xilka haynayaan muddo 5 sano ah. Okay, waxaa laga buuxiyey wax allaale iyo wixii laga buuxin lahaa dadka apply garaynaya shaqooyinka caadiga ah.
Waxaan ahay Somali Christian. Waxaan Rabbiga qaatay 14 sano ka hor. Waxaan deganahay waddanka Norway. Masiixa waa badbaadada, waa nolosha, waa iftiinka, waddada keliya oo nolosha weligeed aad ku heli kartid. Rabbiga u kaale.